Hadda laga sheegay ninkii odaga ahaaye magaciisa muxuu ahay, Manaste gobolka iyo dadka lamida, keligiis maaha. Dhaqan waxaa jiray rajiimkii hore oo abuuro ah qofka mucaaradka hadduu hadlo ha loo jawaabo. Dhaqankaas waa soo jiri jiray, laakiin aniga hadda madaxweynaha mucaarad aan isleeyahay waa wada ogtihiin. Markuu asaga hadlo ama aniga aan hadlo ama Sheekh Shariif hadlo, waxaa laga hadalsiin jiray wasiiro iyo guddoomiyaha gobolkaa laga hadalsiin jiray, annagana cambaareeyo. Waxaa iiga dara marka madaxweyne aniga waxaan islahaa dhaqankii wuu bedeli doonaa, ilaa asaga victim usoo ahaa jiray, soo maaha? Horta shaqadii uu sii haya. Waxaa ka sii dara, mataqaanaa, dadkana waa kuwii shalay markuu madaxweynihii hore joogay aniga asaga na aflagaaday jiray, waa kuwii naftoodii, xataa kuwa cusub xataa maaha, waa ayagii naftoodii. Marka madaxweyne waxoogaa naga xisho, xataa faces cusub keen. Haddaanba la daynayninba aflagaadadii, kuwii la yaqaanay oo shalayna dhahaya qabiiliistayaal waaye, tuugo waaye, hala soo qabto, ha la weeraro, kuwii naftoodii haddana asaga waxay isaga dhigayaan inay yihiin niman dadka u aflagaadaynaya. Taas waa aad na kala xishooday ku runta. Mudanayaasha baarlamaanka sharafta leh, waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo arrinta hubka. Sida aan la soconno, Soomaaliya waxaa cunaqabateynta hubka lagu soo rogay 1990-kii markii uu dagaalkii sokeeye dhacay. Sababta loogu soo rogayna waxaa lagu soo rogay golaha ammaanka oo ayagu mas-uul ka ah amniga iyo nabadda ama xasiloonida adduunka mas-uulka ah. Waxayna noogu soo rogeen waxay ahayd in hubka uu galay gacanta shacabka oo uu ka baxay gacantii dowladdii markii ay dowladdii dhexe burburtay. Ilaa xilligaas waxaan la harjadaynay oo aan la halgamaynay in dowlad Soomaaliyeed ee midii ugu horreysa la yagleelay Carta 2000 ee kumaalgaar ahayd in loo aqoonsado inay dowlad Soomaaliyeed oo lagu aamini karo inay hub soo gadato, hub ayada ay isticmaasho, keydsato, sidii adduunka lagu yaqaanay dowlad ay u dhaqanto. Ma aysan dhicin. Dowladihii kumeelgaarka ah oo dhan way ka bixi waayeen shuruudahaas. Markii dowladda 2012 ay ka baxday kumeelgaarka, wixii ka dambeeyey waxaa lagu jiray process dheer oo uu wasiirkii madax xafiiska ra'iisul wasaaraha halkan uu ka sheegay, oo aada u dheeraa runtii, aadna u dhib badnaa, oo aan ka soo gudubnay imtixaankiisa oo aan ku soo guulaysanay in cunaqabateynta laga qaado dowladda oo ay hub soo gadan karto, isticmaali kartaba. Marka waxay ahayd guul taariikhiya oo dhammaanteen aan ku wada faanaynay dowladda annagoo ah dhammaanteen, baarlamaan iyo xukuumad intaba. Laakiin hadda maxaa dhacay? Hadda waxaa dhacay in ammaanadaas iyo aaminaaddii dowladda la aaminay ay dhaawac soo gaaray. Dhaawacna wuxuu ka soo gaaray in hub sharci darro ah gacan shacab oo galay, gacan shacab oo galay. Taas waxay keenaysaa marka ciddiina aamintay oo golihii ammaanka ee adduunka mas-uulka u ahaa amniga iyo silmiga waxa la yidhaahdo ay shaki geliyaan in Soomaaliya dowladdeeda lagu degdegay in lagu aamino inay hub soo iibsan karto. See looga bixi karaa marka? Marna annaga waa inaan u wada hadalnaa dowlad inaan nahay, marna xukuumad iyo baarlamaanaan kala nahay. Laakiin markii aan dowladnimada u hadlayno, waxaan u wada hadlaynaa waxa danta guud ee Soomaali qarankeeda ku jira. Sida keliya marka aan dowladdiina way inkirtay, golaheedii ammaankaa fadhiistay, golihii wasiiradaa fadhiistay, waxay tiri hubkaas annaga shaqo kuma lihin oo waxaan ka ognahay ma jiro. Dad badan ma aysan rumaysan arrintaas oo aniga aan ku jiro. Laakiin maxaa la rabaa? Dowladda hadday rabto inay ammaanadii iyo kalsoonidii soo ceshato oo mujtamaca dawliga, gaar ahaan golaha ammaanka uu siiyey, waxaa laga rabaa inay process rasmiga ay marto. Marka kuma filna guddoomiye guddiga loo magacaabay aan ka aamusno, kuma filna, sababtoo ilaa hadda annaga ma naqaano guddiga la magacaabay protocolka ku shaqaynayo. Horta waa inaan helnaa guddiga arrinta loo xilsaaray protocolka ku shaqaynayo. Maxaa ka mid a protocolka? Yuu warsanayaa guddiga? Yuu awood u leeyahay inuu warsado? Waxaan rabnaa guddigu inuu warsan karo madaxweynaha. Waxaan rabnaa guddigu inuu warsan karo wasiirka difaaca.
Waxaan rabnaa guddigu inuu warsan karo taliyaha nabad sugidda. Waxaan rabnaa guddigu inuu warsan karo taliyaha ciidanka. Waxaan rabnaa guddigu inuu warsan karo taliyaha booliiska. Dhammaan hay'adaha shaqada ku leh ammaanka oo golaha ammaanka ay ku jiraan, oo uu ka mid yahay la taliyaha amniga qaranka, madaxweynaha, madaxweynaha naftiisa, ra'iisul wasaaraha, cid kasta oo shaqo ku leh howlaha amniga ee guddigaan u naqaano guddiga amniga, waa inay soo warsan karaan si xor ah oo madax bannaan. Taas marka maxay keenaysaa? In nala aamino. Marka in nala aamino, dad hadday wax ka qaldamaan, xataa qalad waa dhici karaa, dad hadday wax ka qaldamaan waddo saxa u maraya inaan nahay. Laakiin haddaa sheekadii meeshaa ka jiri jirta, guddiyaa la saaray oo dib dambe loo arkaynin, iyo golaha ammaankaa fadhiistee warqaday soo saareen, adduunka saas ma nagu aaminayo. Waa inay ogaataan maxaa dhacaya. Taas beddelkeeda adduunka asagaa samaysanayo investigationkiisa, baaritaankiisa asagaa samaysanayo, golaha ammaanka asagaa samaysanayo baaritaankiisa. Waxaana soo baxaysa marka in la duro credibility-ga ama hufnaanta dowladda Soomaaliya, halkaasna go'aan laga qaato. Marka haddaan rabno inaan iswada badbaadino oo aan badbaadino guushii aan gaarnay, inaan badbaadino haddaan rabno, waa inaan habkaas iyo waddadaas aan marnaa, si aniga ila tahay, annagoona waxna cidna farta ku taagaynin, cidna aana cambaaraynaynin. Hubna sidiisaba odayaa qaraabana hadda ka hor xalina meelaan ka sheegay, 76-dii yaa gobolladaas dhexe ciidan Soofiyeed ah iyo ciidan Soomaaliya isla socda, saraakiil Soofiyeed iyo ciidan Soomaaliya oo hub culus la wado, dagaalkii 7-7 markii loo socday yaa qada sharaf loo sameeyey. Markii qada sharafka loo sameeyey yaa saraakiishii Sofiyeedka waxay ka warbixiyeen hubka fiican ay Soomaaliya ay siiyeen, hub casri inuu yahay, hub horumarsan inuu yahay, hub khatara inuu yahay, Afrika inteeda kale aysan haysanin. Waxaasay uga warbixiyeen. Aad bay Soomaalidii arrintii ugu farxeen. Laakiin sargaalkii Ruushkahay wuxuu yidhi, laakiin hubka hal dhibuu leeyahu dhahay. Maxaa waayay dhaheen? Meesha uu ku bato noolaha ku yaraado yidhi. Meesha hubka uu ku bato noolaha ku yaraado, dadka noloshaa ku yaraatay yidhi. Hub horta wax lagu faana maaha, sababtoo hub waa wax la isku dilo. Haddii xataa kuwo kale, kuwa ilma adeerada, dad isku dhowaa isku dilaya hubka. Hubka dadka gacantooda waa laga xareeyaa, stateka haysto. Taas waa stateka loo yidhahdaa waa inay monopoly of violence. Markii la qeexayaba waxaa la yidhahdaa stateka waa inay monopoly of violence ayada leedahay. Hubka waa inay ayada gacanta ku haysataa say dadka ugu ilaaliso ugana kala ilaaliso. Waxaa kuu soo arrinta ciidanka, xasaanadda. Xasaanadda waa run dee, annaga nafteenna dad xasaanadoodii ilaashtay ma nahay. Alle xasaanaddu midna waa qaanuuni oo waxay ku qoran tahay xeerarka, midna waa inaad dadweynaha ay ku siiyaan, dadweynaha ay ku honor gareeyaan, dadweynaha ay ku sharfaan, dadweynaha ay ku qiimeeyaan, dadweynaha xildhibaankiia soo galay u istaagay dhahaan, waa xildhibaankii halaga leexday ay ku dhahaan. U maleymaya taas inaan kasbanna annaga, taas kasabkeeda ma hayno. Inaan kasbanaan wuu kaga baahan yahay. See ku kasbo karnaa? Waa inaan dadka u shaqaynaa, waa inaan dadka u adeegnaa. Inta badan annaga danaheena unbaa ka hadalnaa. Markaa meeshaan nimaano, jidkaan nala ku istaajiyey, waa nala ku xiray, waana la yeelay, saasna lama yeelin, dadtooda ka hadla un baa nahay. Laakiin dhibaatada dadka haysata iyo mashaakilka dadka haysta annaga kama hadalno. Waxaa kuu soo haray dadkan oo hadda laga sheegay ninkii odaga ahaaye, magaciisa muxuu ahay, Manaste, gobolka iyo dadka lamida. Keligiis maaha. Dhaqan waxaa jiray rajiimkii hore oo abuuro ah qofka mucaaradka hadduu hadlo ha loo jawaabo. Dhaqankaas waa soo jiri jiray. Laakiin aniga hadda madaxweynaha mucaaradan isleeyahay, waa wada ogtihiin. Markuu asaga hadlo ama aniga aan hadlo ama Sheekh Shariif hadlo, waxaa laga hadalsiin jiray wasiiro iyo guddoomiyaha gobolkaa laga hadalsiin jiray, annagana cambaareeyo. Waxaa iiga dara marka madaxweyne aniga waxaan islahaa dhaqankii wuu bedeli doonaa, ilaa asaga victim u soo ahaa jiray, soo maaha? Horta shaqadii sii haya. Waxaa ka sii dara ma taqaannaa, dadkana waa kuwii shalay markuu madaxweynihii hore joogay aniga asaga na aflagaaday jiray, waa kuwii naftoodii, xataa kuwa cusub xataa maaha, waa ayagii naftoodii. Marka madaxweyne waxoogaa naga xisho, xataa faces cusub keen. Haddaanba la daynayninba aflagaadadii kuwii la yaqaanay oo shalayna dhahaya qabiiliistayaal waaye, tuugo waaye, hala soo qabto, ha la weeraro, kuwii naftoodii haddana asaga waxay isaga dhigayaan inay yihiin Niman dadka u aflagaadaynaya, taas waa aad na kala xishooday ku ronta. Waxaa kuu soo haray ciidanka. Xildhibaanayaal, mudanayaal, ciidanka adduunka dhan waa sources of pride-ka waaye, waa sharafta qaranka uu leeyahay waa ciidanka.
Mudane xildhibaan, waa kaa dhamaatay ah.
Waa hal daqiiqo. Ciidanku sidiisaba waa adduunka waxaa la yidhahdaa waa source of pride, waa sharafta qaranka waa sidiisaba. Ciidanka marka in la dhiirogeliyo, la ammaano, la tixgeliyo, hadday wax ka dhiman yihiin loo kordhiyo, taas waa isku wada raacsannahay. Laakiin waxaa kale laba ah, siyaasadda ciidanka lagu hogaaminayo waa waxa la duraayo. Annaga aan durayno waxaa waaye ciidanka inaan garaamkooda la xadin, inaan garaamkooda la gadanin, inaan rasaasta laga gadanin, inaan command controlkooda dhex gelinin, inaanan dagaal ay geli karin lagu khasbin, inaan furumaha looga soo cararin, inay saadkii ay rabaan la waayo.
Xildhibaan, waxaa tiri daqiiqadaha waa dhamaysteen leeyahay marka.
Taan ka hadlayno waxaa waaye ciidanka inaan la hodin waayo. Waxaa laga hadlayo ciidanka waxa hodayana waa siyaasiyiinta, ayaga maaha. Marka haddii siyaasadda iyo siyaasiga iyo garaamka la xadaayo iyo ciidanka hubkiisa la leexsanaayo haddii laga hadlo, ma aha in ciidankii laga hadlay maaha. Waa inaan kala saarnaa midaasna. Nuuxow, 9-kii daqiiqo ma dhammaanin, laakiin waa iska dhaafaa maasanta.